بسم الله الرحمن الرحيم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا
إخوة الكرام، إن شاء الله تعالى caawa kelmaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa, haddii Allah awoodali u ogolaado subxaanahu wa tacaala, bixawlihi wa quwatihi wa iraadatihi wa qudratih, qowluhu tacaala: "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk", oo macnihiisu yahay Alle subxaanahu wa tacaala siduu inoo tilmaamayo, wanaag samee oo camalkaaga hagaaji siduu Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu wanaag sameeyey. Wanaagga bini aadamka Alle subxaanahu wa tacaala uu u galay waxay ka bilaabmatay abuurka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, dhammaanteenna uu ina wada abuuree bini aadamka u abuuray buu wanaagga iyo samafalka Ilaahay uu ku galay subxaanahu wa tacaala uu ka bilaabmay. Waxaa Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak." Waxaa Ilaahay leeyahay: insaankanow, maxaa kugu kediyey rabbigaaga sharafta badan ee ku abuuray subxaanahu wa tacaala, ku ekaysiiyey oo muuqaalkaaga iyo jidhkaaga iyo bilicdaada isku ekaysiiyey, xubnahaagana isu dheeli tiray? Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala suurad iyo abuur noocii uu doono ayaa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Abuurkaagii marka in la hagaajiyey oo xubnahaaga laysu dheeli tiray waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ixsaan iyo samafal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galay. Dhammaan waxyaabaha nicamta oo dhani waa ixsaan iyo samafal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galay. Hadday tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan inuu kuu hibeeyey oo ruux mu'mina uu kaa dhigay, hadday tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu xoolo kuu hibeeyo, xoolo uu kuugu deeqay, hadday tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi iyo caafimaad iyo cimri inuu kuugu deeqo kuu hibeeyey, dhammaan waa wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu galay. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Wanaag samee, camalkaaga hagaaji, xidhiidhka adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeya hagaaji, qowlkaaga iyo ficilkaaga hagaaji, ku dayashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad ku dayanayso hagaaji, dhaqanka adiga iyo yacni ciddaad nolosha la wadaagtay idinka dhexeeya ee sawjkaaga idinka dhexeeya ama sawjadaada idinka dhexeeya hagaaji. Waxaasoo dhani waxay soo gelayaan mawduuca wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Muxaadaradeennu, walaalayaal, waxay ka koobnaan doontaa afar qaybood. Laba qaybood oo ka mid un baan ku gaabsanaynaa caawa. Qodobka koowaad waxa weeye alixsaanu fi alcibaadati waalictiqaad, inuu ruuxu subxaa uu hagaajiyo oo yacni markaa uu toosiyo cibaadadiisa iyo ictiqaadka waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka rumaysan yahay ee caqiido iyo iimaan uu ka dhigayo, wuxuu qalbigiisa uu gelinayo, qalbiga uu ka ictiqaadayo uu ka dhigayo. Qeybta labaadna waxa weeye alixsaanu fi alqowli waalficil, ruuxu inuu hagaajiyo qowlkiisa iyo ficilkiisaba uu hagaajiyo. Qeybta saddexaadna waxa weeye alixsaanu fi liqtidaa, ku dayashada Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku dayanayo inuu hagaajiyo. Qeybta afraadna waxay noqonaysaa alixsaanu fi lmucaashara, dhaqanka iyo la dhaqanka cidda nolosha la wadaagtay, yacni markaa inuu hagaajiyo rag iyo dumar.
Kuu doonaba ha ahaado ruuxi. Waxaynu ka soo dhimbiil qaadanay muxaadarada ciwaankeenna qowluhu tacaala: ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabaqa calayhim wa aataynaahu min alkunuusi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin wabtaqi fima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ilaahay wuxuu inooga warramay nin Qaaruun la yidhaahdo oo qoomkii Nebi Muuse yacni markaa ka mid ahaa, xoolo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay. Xoolihiisii iyo samafalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u galayna sidii Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu samafalay aan samafal iyo wanaag iyo ixsaan aan u samaynin, bal lagu kari waayey inuu hagaajiyo xidhiidhka isaga iyo rabbigii ka dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse, wuuna ku xadgudbay oo xadgudub buu la yimi, dushooduu ku xadgudbay. Waxaanu siinay oo ugu deeqnay oo u hibaynay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala shay furayaashiisa khasnadaha furayaasha lagu furaa yacni ay cuslaysay jamaaco awood iyo quwad u saaxiibihi furayaashooda khasnadaha aanay qaadi karin. Haddii khasnadaha Ilaahay ugu deeqay culayskooda jamaaco tiro badan oo xoog badani aanay qaadi karin, khasnadihii iyo waxa ku jirayna intee leegyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qoomkiisii iyagoo ay u naseexaynayaan bay waxay ku yidhaahdeen: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Wakhti ay qoomkiisii ku yidhaahdeen ayagoo waaninayo kelmadda xaqa u sheegaya, waxay yidhaahdeen: war ha kibrin, kibirka iyo xadgudubka Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Maxaan sameeyaa? Annagaa kuu sheegaynay waxaad samaysaa bay yidhaahdeen: wabtaqi fii maa aataaka Allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Waxay yidhaahdeen waxaad dalabtaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaa ee uu kuugu deeqee kuu hibeeyey, waxaad ku dalabtaa daarta aakhiro. Adduunyadu waa meel laga safrayo, waa meel maalmo tirsan la joogayo, waa meel ay ka dambaynayso nolol cidhiidhiya ama nolol mustaqbal leh oo qiimo badan oo ruuxu jannada Ilaahay iyo martiqaadkiisa uu mutaysto. Saa darteed xoolahan adduunyada lagugu deeqay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu samafalay kuu hibeeyey, waxaad ku dalabtaa daarta aakhiro ee qiimiga badan, xoolahaaga ku iibso Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa si aad u badbaado. Adduunyadaadana ha hilmaamin oo Alle wuxuu leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunkii inaad shaqaysato oo aad ku noolaato oo daacadii iyo cibaadadii wixii aad ku gudan lahayd aad shaqaysato, nasiibkaaga iyo dheeftaadana ha hilmaamin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Wanaag samee sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu wanaag sameeyey. Camalkaaga hagaaji, xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya subxaanahu wa tacaala hagaaji. Nebi Muuse Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu soo diray dariiqiisa raac. Walaa tabqi alfasaada fi alardi ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Arlada ha fasahaadinin oo inaad arlada fasahaadiso ha dalbin, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa arlada fasahaadinaya Alla ma jecla, fasaadka Ilaahay ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay islaaxa iyo wanaagguu jecel yahay iyo arlada in la islaaxiyo. Allah wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala manhajkiisa iyo diintiisa iyo dacwadiisu inay faafto. Allah wuxuu jecel yahay khalaa'iqda dhexdoodu inay isu ixsaan iyo wanaag sameeyaan, samaha iyo wanaagguna uu faafo. Wuxuu ku jawaabay: wa innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xoolahan aan haysto waxaan la iila yimi, waxaa la iigu siiyo, la iigula yimi oo la iigu deeqay cilmi agtayda ahaaday, waan mutaystay. Sida loo shaqeeyaan aqaan, waxbarashada iyo jaamacad iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Tiknolojiyada iyo wax soo saarkaan aqaanaa. Cilmigiisii adduunyadu ku kadsoomay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu. Yani miyaanu ogeyn isaga hortii inuu Alle subxaana wa tacaala halaagay mid ka awood badan, ashaddu quwatan wa akharu jamca, walaa yus'alu can dunuubihim almujrimiun. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waxaanu halaagnay kuwo isaga ka xoog badan oo ka xoolo badan oo ka karti badan, dunuubtoodana la weydiin maayo kuwa mujrimiintaee dembiilayaasha baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimiin, kuwa mujrimiinta Alle subxaana wa tacaala dunuubtooda weydiin maayo. Wade maxaa loo weydiinayaa? Malaa'ig baa Ilaahay u dirsaday oo diiwaan baa laga soo qoray. Waxaa keliya la odhanayaa waxa weeye waa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaaga akhri, diiwaankii malaa'igtu kaa soo qortay waa kane akhri, maanta naftaada ayaa kuugu filan xisaabe, adigu isxisaabi. Ixsaankaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay uu leeyahay wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk, waxaa ugu horreeya ruuxu wejigiisa inuu hagaajiyo, wejigiisa Alle subxaana wa tacaala uu qaabiliyo, xidhiidhka Alle subxaana wa tacaala ka dhexeeya uu hagaajiyo, shareecada Alle subxaana wa tacaala ku dhaqankeeda uu hagaajiyo. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu alumuur. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala ruuxii wejigiisa hogaamiyo Alle subxaana wa tacaala xaggiisa u hogaamiya, asagoo camal wanaagsan sameeyey oo ixsaan iyo samafal sameeyey, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, ruuxaasi wuxuu qabsaday guntin iyo mareeg iyo xadhig aanu go'ayn, silsilad adag buu qabsaday. Wa ila Allaahi caaqibatu alumuur, xagga Ilaahay baa arrimaha cidhib dembeedkoodu iyo noqoshaduna waxay ahaatay xagga Ilaahay bay ahaatay subxaanahu wa tacaala. Bal dadka ruuxa ugu diinka wanaagsani waa ruuxa ixsaan sameeyey ee yacni ku dhaqmay qowluhu tacaala wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Ilahay wuxuu leeyahy waman axsanu diinan miman aslama wajhahu ila Allahi wa huwa muxsinu waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waatakhada allahu Ibraahiima khaliila walilaahi ma fi alsamaawaati wama fi alardi wa kaana allahu bikuli shayin muxiida baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy yaa ka diin wanaagsan? Ruux ka diin wanaagsani ma jiro. Dadka ka ugu diinka wanaagsan haddaad rabto, Ilaahay wuxuu idhi miman aslama wajhahu lilaah, ruux Alle subxaana wa tacaala wejigiisa u hoggaamiyey, Allah buu wejigiisa qaabiliyey, wixii Ilaahay diin ka dhigay buu diin ka dhigtay, wixii Allah subxaana wa tacaala dhaqan wanaagsan uu ku sheegay buu dhaqan wanaagsan ku tilmaamay, wixii ambiyada loogu soo dhiibay dariiqii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayuu wanaajistay oo ku dhaqmay oo agtiisa qiimo iyo wanaag ku leh. Waxaa Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala wa huwa muxsinun, isagoo camalkiisii hagaajiyo, ixsaan sameeyey, xidhiidhka rabbigii ka dhexeeyuu hagaajiyey, cibaadadiisuu hagaajiyey, ictiqaadkiisa iyo qalbigiisa wuxuu ku guntayuu hagaajiyey, qowlkiisa iyo ficilkiisuu hagaajiyey, kudayashada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ayuu hagaajiyey, mucaasharada iyo la dhaqanka ehelkiisa yacni ayuu hagaajiyey. Intaasoo dhani waxa weeye wahuwa muxsinun bay soo gelayaan. Intaa keliya kuma ekaane, Ilahay wuxuu leeyahy waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waatakhada allahu Ibraahiima khaliila. Wuxuu raacay diintii Nebiyullaahi Ibraahim buu raacay. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid xaniifa oo xaqa u iishay oo baadilka ka iishay oo samaha iyo wanaagga u iishay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waatakhada allahu Ibraahiima khaliila. Waa khaliil araxmaan, waa abu tawxiid, waa abulambiyaa, oo Nebi Maxamed Ilaahi subxaana wa tacaala inta badan uu yidhaahdo an ittabic millata Ibraahiima xaniifa, raac milada iyo diinta Nebi Ibraahim raac. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumihi ijtabaah Wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan Dabaraani fii mucjamihi wuxuu ku warinayaa, Ibnu Cadiyina fi lkaamil uu ku warinaya, can Samura ibni Jundub radia allahu canhu laga warinaya inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina Allaha tacaala muxsinun fa axsinuu. Magacyada Ilaahay waxaa ka mida Muxsin baa ka mida, ee ixsaan sameeya oo camalkiina hagaajiya. Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi magacaa Muxsin inuu magacyada Ilaahay ka mid yahay shaki baa ka galay, oo riwaayada Dabaraani ku sugan buu sanadkeeda ka shakiyey. Saa darteed kitaabkiisa loo yaqaano Alqawaacid Almuhlaa fii sifaati illaahi wa asmaa'ihi alxusnaa, ninka mucalliqa ee shaarixa ee sharaxay ayaa riwaayadda markaa ku tacliiqiyey inay markaa riwaayaddu sugan tahay. Sheekh Naasirna Saxiixuljaamic Saqiir uu ku saxiix yeelay bisanadin xasan. Cabdurasaaq fii musanafihi wuxuu ku warinayaa, Dabaraanina fii mucjamihi bisanadin saxiix, inuu nebigu yidhi: ina Allaha casa wajalla muxsinun, Alle subxaana wa tacaala waa muxsin. Asmaadiisa wan wanaagsan waxaa ka mida inuu yahay Alle samafale, addoommaduu samaha uu samafalaa. Nicmo aadan adigu Ilaahay ka dalban buu Alle tafadul uu kugu siiyaa. Caafimaad buu ku siiyey, cimri buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, carab iyo laba bishmood buu ku siiyey, indho aad wax ku aragtuu ku siiyey, dhega aad xaqa ku weelaysuu ku siiyey, xubnihii taranka aad u adeegsan lahayd ee tafiirtii aad ka yacni markaa iyo ubadkii aad ku dhali lahayd buu Alle subxaana wa tacaala ku siiyey. Istimtaaxa caaga iyo raaxadaada wixii aad ku gudan lahayd baa Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Kamaa dalban, yacni waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu deeqay. Walidaalika magacyadiisa waxaa ka mid a Muxsin, yuxibu alixsaana, samafalkana waa jecel yahay. Faidaa qataltum fa axsinu alqitla waidaa dabaxtum fa axsinu adibxa. Markaad wax dilaysaan dilka hagaajiya, markaad wax gowracaysaan gowraca hagaajiya. Xoolihii baa la rabaa xataa xoolaha marka la gowracayo neefkiiyo kuu jeeda inaadan hortiisa mindida aadan ku afaysan, iska daa. Waxaa kaloo nebigeennu ka digay mindi aan af lahayn in lagu kirkiro ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu ka digay. Xadiiskaas waxaa kaloo Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ka sugan riwaayo kale: idaa xakamtum facdiluu wa idaa qataltum fa axsinuu ina Allaha muxsinun yuxibu almuxsiniin. Yacni markaad wax kala xukumaysaan ee khalaa'iqda aad kala xukumaysaan, cadaalad iyo garsoor baa laydinka baahan yahay haddaad mu'miniintii tihiin. Kanaa ku xiga, kanaad isku faamili tihiin, isku meel baad ka soo jeedaan, qofkanaad yacni dhaqaale iyo maaragtay xoolo aad ku qabtaa, asagaad codkiisa iyo sheekadiisa ka heshaa, qofkan xidhiidh gaaraad leedihiin. Waxaasoo dhan maaha. Nebigu wuxuu leeyahay: idaa xakamtum facdiluu, markaad wax xukumaysaan cadaalad sameeya, wa idaa qataltum fa axsinuu ina Allaha muxsinun yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waa samafale, magiciisu waa Muxsin, ixsaankana Alle waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka waxaa nebigeennu sala allahu aleyh wasalam ku soo koobay: an tacbudu Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaad rabto ixsaan in laguu qeexo oo eray bixin lagugu sheego, Nebi Maxamed baa fasiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu yidhi: ixsaanku waa inaad Ilaahay caabuddo kaannaka taraahu, sidii waxaad arkaysoo kale aad u caabuddo, fain lam takun taraahu fa innahu yaraak. Haddaadan Alle subxaana wa tacaala arkayn oo aadan u jeedin, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kuu jeeda, isagaa ishiisu marna aanay yacni markaa kaa limiqsanayn, asagaa ishiisu mar walba ay ku fiirinaysaa, asagaa mar walba xaaladahaaga iyo axwaashaada iyo isgedgedigaaga asagaa la socda Alle subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaa Imaamu Muslim baa warinaya can Ibni Cumar. Bukhaari iyo Muslimna waxay warinayaan min riwaayati Abi Hurayra ayay ka warinayaan. Labada saxaabina waa ka sugan yahay nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: alixsaanu an tacbudu Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Aan u gudbo thamaraat alixsaan. Inaad ixsaan samayso oo aad ku dhaqanto qowlka Ilaahay uu leeyahay: wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Maxaa midho ah, maxaa faa'iide ah, maxaa natiijo ah oo ka dhalanaysa? Natiijada ka dhalanaysaa waata Natiijada koowaad iyo faa'iidada koowaad ee ruuxuu ka faa'iidaya waxa weeye maciyatullaahi alkhaasa, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadiisa helo, allaa la jirkiisa noqonaya. Waa maciyo khaas oo dadka mu'miniinta ah ee ixsaanka sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inuu macooda iyo la jirkooda noqonayo. Waa maciyatu nusrati wata'yiid, Allah garab istaagaya, hidaayada Allah u fududaynaya, ku dhaqanka diinta Allah subxaana wa tacaala u fududaynaya, ceebahooda iyo sallaadkooda iyo simbiririxasho iyo gef markay galaan Allah baa asturaya subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay baa macooda. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: wasbir wamaa sabruka ila biاllah walaa taxsan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Maxalu shaahidka hoosta aan ka xariiqaynaa waxa weeye ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Allah wuxuu la jirkooda yahay, waa maciya khaasa, maciyatu nusrati wa ta'yiid. Wuxuu garab istaagayaa, ceebahooda uu asturayaa, khaatimadooda khayr uu ugu khatimayaa kuwii Alle ka baqay iyo kuwa ixsaanka iyo samaha falay ee camalkooda hagaajiyey. Intaa waxaa yacni la mid a aayadda Alle subxaanah wa tacaala uu leeyahy: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa jihaaday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, dariiqa Rabbi bay ku jihaadeen, kelmadda Rabbi inay kor noqoto, Allah subxaana wa tacaala diintiisu inay taliso, xaqa inuu faafo, dacwada iyo risaalada Rabbi bay hadhiyo habeenba u taagan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa waddooyinkayaga toosan. Alhidaaya waa samarada iyo midhaha ay helayaan. Ilahay wuxuu ihi: wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la jirkooda u yahay, garab iyo gaashaan waxa uu u yahay kuwa ixsaanka iyo samaha falaya ayuu Alle subxaana wa tacaala u yahay. Qodobka koowaad marka samarada iyo natiijada ka dhalatay waxay noqotay maciyatullaahi alkhaasa. Waxaa ka dhalanaya alintifaacu bilqur'aan. Qur-aanka ruuxu hadduu ixsaan sameeyo, camalkiisana uu hagaajiyo, indilaaqan min qowlihi tacaala wa axsin kamaa axsana Allahu ilaykana uu qaato, qur-aanku wuxuu u noqonayaa raxmad iyo naxariis buu u noqonayaa, hidaayada qur-aankana wuu ka faa'iidaysanaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alif laam miim tilka aayaatu alkitaabi alxakiim hudan waraxmatan lilmuxsiniin aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wahum bilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay markuu soo tilmaamay ayuu yidhi yacni alif laamiim, Allahu aclam bimuraadih, tilka aayaatu alkitaabi alxakiim, middaa laguu soo tilmaamay ee xuruuftaa gogo-an ee 29 suuradood oo qur-aanka ka mida laguu soo yacni lagu bilowday, waxay ka mid tahay aayaadka yacni kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ee xikmadda badan ee shay walba meesha ku habboon yacni Allaha dhiga subxaana wa tacaala aayaadkiisay ka mid yihiin. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasi iyo wa raxmatan lilmuxsiniina, dadka samaha falayuu naxariis u yahay. Alintifaacu bilqur'aan waxaa helaya lilmuxsiniin baa helaya. Qodobka saddexaad iyo samarada saddexaad ee ixsaanka uu ka faa'iidayo ruuxu hadduu ku dhaqmo wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, waxaa weeye istixqaaq fii dukhuuli aljanna, inuu mutaysto Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa qiimiga badan. Waxaa loo sujuudayo ee salaada loo tukanayo ee ruuxu u soomayo, baahida iyo gaajada uu isugu dilayo, ee xajka yacni markaa naftiisa mahlakada uu u gelinayo, waa inuu helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa qiimiga badan, waa inuu helo raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala, waa inuu mutaysto indhihiisu inay ku qabowsadaan oo ku raaxaystaan yacni Alle subxaanahu wa tacaala aragtidiisa isagoo fii jannaati alfirdowsi alaclaa ku jira. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waqiila liladiina itaqow maada ansala rabbukum qaaluu khayra. Waxaa lagu yidhi kuwii Ilaahay ka baqayay, Rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qur-aanka iyo waxyiga ka warrama. Waxay yidhaahdeen Rabbigay khayr buu soo dejiyey. Yuu khayr u yahay? Liladiina axsanuu fii haadihi dunya xasana, Kuwii ixsaanka iyo wanaagga sameeyey adduunyadan dhexdeeda, daartan adduunyada. Ilahay wuxuu uhi: waladaaru alaakhiratu khayrun walanicma daaru lmuttaqiin. Ma adduunka keliya ayuu u yahay? Ma adduunka keliya ixsaanka iyo samafalku uu wax tarayaa dadka mu'miniinta ah? May, Ilahay wuxuu leeyay: waladaaru alaakhira, daarta aakhiro ayaa khayrun khayr badan. Waxaa dadka ixsaanka iyo samafalka sameeyey Ilaahay agtiisa u yaallaa khayr badan. Walanicma daaru lmuttaqiin, waxaa nicmo lahaaday, waxaa wax la jeclaysta ah, waxaa wax qalbiga in badan lagu haya ah daarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla yaqaanka uu u yaboohay. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajrii min taxtiha alanhaaru lahum fiiha ma yashaa'uuna kadalika yajsi allahu almuttaqiin aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, jannooyinka nagaadiga waa meel lagu nagaanayo aanay ka guurayn, safar ma jiro, sida Soomaalidu hadda ay musaafiriinta adduunka ay ugu yihiin. Ka Austraeliya joogaa wuxuu doonayaa Ingiriiskaa loo ammaano, Ingiriiska u socda. Ka Ingiriiska joogaana waxaa loo ammaanay Australia loo ammaano, Australia u dabamarayaa kii ka yimi. Ka Ingiriiska joogaa Maraykan buu jecel yaho, Maraykan buu ku socdaa. Ka Maraykan joogaana Ingiriisku u soo socdaa, wuxuu leeyahy Ingiriiskaa wanaagsan iyo Australia iyo Sweden iyo Norway baa wanaagsan. Safar ma jiro, marka meeshaa ka guuri maayaan. Xanuun iyo jiro, yacni amraad baa laga baqaayo. Xoogaa xoolaa ruuxu hadduu yeesho, macaan, dhiikar, stroke, yacni waxaasaa igu dhacay buu leeyahay. Cudurro ma jiraan meeshaas, Allah baa ka badbaadiyey. Da' baa laga baqaa oo adduunka marka la joogo dadku da'dooda way qariyaan. 40 markii la gaadho 40 maba dhaafo. 30 marka la gaadho, haddii Ilaahay ku rumeyo, 30 yacni inta ka yar buu qarinaya. Aakhiro marka la tago waa yacni dhallinyaro shabaab ah oo rag iyo dumar isku da'ah ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yadkhuluunahaa, jannadaa way gelayaan, tajrii min taxtiha alanhaar, xaal ay jannadaa hoosteeda qulqulayaan, webiyaal baa qulqulaya khamriya, webiyaal caana ah oo saafiya qulqulaya, webiyaal biyo ah ayaa qulqulaya oo saafiya, malab saafiya qulqulaya. Afartaa webiya Ilahay ku tilmaamay. Ma intaa keliya? Ilahay wuxuu leeyahy maya, lahum fiiha maa yashaa'uun kadalika yajsi allaahu almuttaqiin. Maya, wax kastoo ay doonaan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Ilaah waa naga qadinin subxaana wa tacaala. Hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax shahwo lagu guto, hadday tahay wax lagu raaxaysto, hadday tahay wax indhuhu ay ku ilqabowsadaan, yacni intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa siinay. Lahum maa yashaa'uun kadalika yajsi allaahu almuttaqiin. Sidaasoo kalea Ilaahay ku abaalmariyaa dadka taqiyada ah, alla yaqaanka sidaasaa Ilahay ku abaalmariya. Waa kuwee kuwaasi? Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljanna bima kuntum tacmaluun. Waa kuwa malaa'igtu ay oofsanaysay iyagoo ixsaan sameeyey, ayagoo camalkoodii hagaajiyey. Markaasay malaa'igtu waxay ku odhanaysaa: salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, badbaado iyo samata bixin baa Alle subxaana wa tacaala uu idin yaboohay, jannada Ilaahay gala, shaygii aad shaqayseen ee camalkiinna ahaana jannada ku gala. Axaadiista nebiga salawatu ullahi wasalaamu caley, xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayo, wuxuu leeyahay: ruux camalkiisa janno ku gelayaa ma jiro. Xataa adiguna Nebi Maxamed ou ku geli maysid miyaa? Aniguna xataa ku geli maayo ilaa raxmadda Ilaahay Alle uu idhex geliyo. Waxaa la isku waafajinayaa camalku waa sabab in yacni camalkaagii lagaa aqbalana Allay ku xidhan tahay subxaanahu wa tacaala. Marka damiirka ayaa loo dhisayaa ruuxa mu'minka ahoo waxan waa layska kaa siiyey qaado iyo waxan waa wixii aad soo shaqaysatay way kala qiimo badan yihiin. Qalbigiisu wuxuu ku xasiloonin badan yahay waxan aad soo shaqaysatay qaado in la yidhaho. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun.
Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwii ay u horumartay xagga yaga kelmadda wanaagsan baa u horumartay. Ixsaanka waxaa ka dhalanaya in kelmad wanaagsani ay kuu hormarto, in meel wanaagsan aad mutaysato, in kelmadda wanaagsan ee tawxiidka alla uu ku waafajiyo adduunkan markaad gebagabaynayso kelmadda tawxiidka aad ku dhimato. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wanaag bay leeyihiin, naartana waa laga fogeeyey, sanqadheeda iyo codkeedana ma maqlayaan, waxay ku dhex sugan yihiin wixii nafsadoodu ay jeclaysatay ku waarayaan, ma argagax gelinayo, yacni haddii Ilaahay kuu ronyo ma murginayo fazaca iyo argagaxa weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa soo qaabilaya malaa'igta Rabbi ayagoo ugu bishaaraynaya, waa kan maalinkii laydin yaboohay ee aad sugayseen, maalinkaad u cibaadaysanayseen, maalinkaad xidhiidhka idinka iyo Ilaahay idinka dhexeeya u hagaajinayseen. Adduunku waa daartii aad wax ku soo beerteen, abaalmarintii iyo midhihii iyo natiijada maalintaad goosan lahaydeen, abaalmarintana aad heli lahaydeen, midhahana aad goosan lahaydeen, maantaad joogtaan baa laleey. Ibnu Xibbaan iyo Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinaya, Imaam Axmed Bayhaqina fii Shucab uu ku warinaya bisanadin xasan, inuu nebigu yidhi: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu liman adcama alطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca asiyaam wa sallaa bileyli wannaasu niyaam. Jannada waxaa ku yaalla qolal, waxaa ku yaalla dabaqyo, waxaa ku yaalla saro iyo garoofooyin laga arkayo xaggooda kore, xaggooda hoose iyo muuqaalka gudaha waxa ku jira la arkay. Ma dhalaa sida dhaladii oo kale, Allahu aclam. Waxa gudaha ku jira ayaa wax sida ay saafiga u tahay waxaa laga arkayaa dibadda. Allah wuxuu u diyaariyey dadka ixsaanka iyo samaha falay, wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk. Dacaamka iyo cuntaday masaakiinta quudiyeen, hadalkooday dabciyeen oo xikmad iyo diinta alle wixii waafaqsan bay ku hadleen, soonkii bay israacraaciyeen, salaatuleylkii bay tukadeen. Yacnii saas baa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu leeyahy. Samarada iyo qodobka afraad ee ama qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeye waa ru'yat ullahi subxaana wa tacaala. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Haddaad ka soo baxdo waxaad mutaysanaysaa nicmooyinka jannada midda ugu qaalisan oo ah ishaadu inay ku qabowsato ama ay ku raaxaysato aragtida Rabbi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala kuwa ilqabowsiga hela ee Rabbigood aragtidiisa ku raaxaysta Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Waxaa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Waxaa Ilaah leeyahay kuwii ixsaanka sameeyey camalkoodii bay toosiyeen, cibaadadoodii bay hagaajiyeen, caqiidadoodii iyo ictiqaadkoodii bay hagaajiyeen. Alxusnaa wanaag baa u sugnaatay, jannadii baa u sugnaatay wanaagsanayd, iyo wa ziyaadatun wax loogu siyaadiyo aragtida Rabbi ah. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah, wejigooda ma daboolaya bus iyo dulli iyo ihaano toonna midna ma daboolay. Ilaahay wuxuu ihi: ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa kuwa mutaysanaya jannada Rabbi ee qiimiga badan asxaabteeda weeye, wayna ku waarayaan. Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu wariyey can Suhayb aruumi inuu nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yaquulu Allahu subxaanah. Marka ahlu jannuhu ay jannada Rabbi ay galaan, Allah wuxuu ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala: turiiduuna shay-an asiidukum? Ahlu jannihii haddaad tihiin, ma doonaysaan shay aan idinku siyaadiyo? Fiiri, Ilaahay abuurtay baa raalli gelinaya. Haddii qof intuu ku marti qaado gurigiisa, intuu ku geeyo uu ama meel kale uu ku marti qaado, oo daqiiqad kasta intuu kugu soo noqnoqdo uu ku yidhaahdo: maxaa kaa dhiman? Haye, maxaa dareemaysaa? Kan isku day, cabitaankan ma cabtay? Waxan ma cuntay? Uu ku yidhaahdo, waa raaxo meeshii ugu dambaysay. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: shay aan idinku siyaadiye ma doonaysaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna wa tunajina min annaar. Siyaado maxaan ku falaynaa Rabbigayow? Sow wejiyadayadii maadan caddayn oo maadan nuurinin? Sow jannadaadiinna maadan gelin? Sow naar iyo ciqaab nagamaadan badbaadin? Nicmooyinkii la siiyey bay tirinayaan.
Ayagoo Allah subxaana wa tacaala galladda uu u galay, ayagoo Ilaahay uga shukri naqay. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fayakshifu alxijaab, Ilaahay baa xijaabka ka faydaya yacni mu'miniintii. Famaa ucduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim, lama siinin shay ay ka kalgacayl badan yihiin oo ay uga jacayl badan yihiin aragtida Rabbigood subxaanahu wa tacaala inay arkaan. Huma qara'a, wuxuu akhriyey liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada ayuu akhriyey. Qodobka ku xigaa wuxuu noqonayaa alixsaanu fi lictiqaad. Waa inaad hagaajiso waxa aad ictiqaadaysa, caqiide aad ka dhiganayso. Ilaahay waa inaadan wax ula qaybin subxaana wa tacaala. Haddaad cid tala saaranayso, waa inaad Rabbi tala saarato, wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaad cabsanayso, yacni Alle subxaana wa tacaala inaad ka cabsato, wa iyaaya farhabuun. Haddaad magangelyo rabto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala magan gasho. Haddaad rabto dhib in Ilaahay uu kaa faydo, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Haddaad kaalmo doonayso, Alle inaad kaalmaysato, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Qaalaha Muxamedun sala allahu aleyh wasalam wa qaalaha Ibraahim xiina ulqiya fi nnaar. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu aleyh isagoo tilmaamaya xadiis Bukhaari uu fii saxiixi warinay uu ku warinayay min xadiisi Abi Hurayra, baa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Abu Hurayra wuxuu weydiiyey, yacni man axaqu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Nebi Maxamedow, yaa ugu mudan, yaa ugu xaqle shafaacadaada iyo inaad u ergeyso oo kuwa xawdkaaga ka cabaya ay noqdaan qayb ay qayb ka mid noqdaan, yani yaa ugu xaqnimo badan? Nebigu wuxuu yihi: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaamati man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi. Nusuustan Ahlusunna Waljamaaca fii masaa'ili yani asmaa'i waalaxkaam, Islaam iyo iimaan iyo marka laga hadlayo, yacni waxay jamciyaan Ahlusunna Waljamaaca, waxay u dhexeeyaan bayna almurji'ati waalkhawaarij, nimanka murji'ada la yidhaahdo iyo nimanka khawaarijta la yidhaahdo, oo qolana gaabisay, qolana ay xadgudbeen oo quluwi ay la yimaadeen. Ahlu Sunna jamacuu bayna nusuusi alwaciidi waalwacdi. Ahlu sunnuhu waxay jamciyaan nusuusta waciidka ee markaa bishaarada wadda, yacni nusuusta wacdiga ee bishaarada wadda iyo nusuusta waciidka ee goodinta iyo hanjabaadda wadda. Riwaayat Albukhaari waxay leedahay khaalisan mukhlisan min qalbihi. Walidaalika murji'a waxay leeyihiin laa yaduru aliimaanu, laa yaduru dembun maca aliimaan, yacni dembi ma dhibayo iimaanka la jirkiisa. Waxay leeyihiin qofku mar hadduu laa ilaaha ila Allah uu yidhaahdo, Muxamadu rasuulullah uu yidhaahdo, wax kastaba ha sameeyee jannada cagaha looga saari maayo. Khawaarijtuna waxay leeyihiin hadduu kabiira min alkabaa'ir uu ku dhaco, tawxiidkiisuba ha badbaade ee yacni waxa weeye waa khaalidun mukhalladun fi nnaar, naartuu ku waaray. Ahlu Sunna waxay leeyihiin ruuxa tawxiidkiisa iyo caqiidadiisu ay badbaaday, macaasi iyo haddii Ilaahay ku ron yahayna ay ka dhacday, wuxuu yaallaa taxta almashii'a ayuu yaallaa, in shaaa cadabahu wa in shaaa gafara lahu. Ayib, waxaa kaloo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay man qaala, yani maa qaala cabdun laa ilaaha ila Allah gadun mukhlisan ilaa futixat lahu abwaabu samaa xataa tufdiya ila alcarshi majtanaba alkabaa'ir. Addoon ma yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, weligii ma yidhaahdo asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala u badhaxtirayo shuruuddii laa ilaaha ila Allah ilaalinaya, waxyaabihii laa ilaaha ila Allah burinayay iyo nawaaqidiina iska ilaalinaya. Waxa uu leeyahay isagoo Ilaahay u khaalis yeelaya kelmadda tawxiidka, ilaa waxaa loo furaa albaabada samada ilaa kelmaddaasi ay gaadho oo ay ku dhammaato carshiga ay ku dhammaato, ilaa intuu ka dheeraanayo dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, waana xadiis xasana, yacni xasanahu jamcun min ahli ilcilmi. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Bukhaari iyo Muslim xadiiska ay warinaya, Citbaan ibnu Malik wuxuu leeyahay: in Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Dhammaan nusuusta laa ilaha illa Allah tilmaamaysa o dhan shuruud bay ku xidheen. Ilaahay naarta wuu ka xarimay ruuxii laa ilaaha ila Allah yidhi isagoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya Oo shuruudii laa ilaha illa Allah iyo wixii ay xambaarsanayd la yimi. Qodobka labaadii wuxuu noqonayaa alixsaanu fi lqowli waalficli, ruuxu qowlkiisa iyo ficilkiisaba inuu hagaajiyo, indilaaqan min qowlihi tacaala: wa axsin kama axsana allahu ilayk. Ilahay wuxuu leeyahy: idfac bilatii hiya axsanu sayi'a naxnu aclamu bima yasifuun waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: waxaad ku riixdaa oo ku difaacdaa shaygii wanaagga badnaa ee ixsaanka ahaa, waxaad ku difaacdaa xumaatadii. Haddii xumaato lagugu qaabilo, wanaag ku qaabil. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: naxnu aclamu bima yasifuun, yacnii annagaa kaaga ogaal badan waxay sifaynayaan ee tilmaamayaan. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Waxaa tidhaha: Rabbiyow, waxaan kaa magangelayaa shaydaanka iyo shayaadiinta iyo kutufidoodaan kaa magangelayaa, yacni inay i baadiyeeyaan iyo inay igu soo xaadiraan baan kaa magangelayaa. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim waima yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid biallahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilahay wuxuu yihi: ma sinna xasanadii iyo wanaaggii, ma sinna ixsaankii iyo sayi'adii, ma sinna. Ila wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: shaygii wanaagga badnaa oo qowlkaaga inaad wanaajisa oo ficilkaaga inaad wanaajisaa, waxaad ku difaacdaa xumaatadii iyo sayi'adii iyo gefkii laguu geystay wanaag ka horgee. Maxaa yeelay hal jasaa'u alixsaani ila alixsaan baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu suuraynayaa ruuxii xumaatada kugu sameeyey, haddaad wanaag ugu abaalguddo, xaaladdiisa iyo isbeddelka qalbigiisa ku imaanaya. Alle wuxuu leeyahay: faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo isaga cadaawadda ay idinka dhexaysay, markaad wanaag iyo ixsaan aada ugu abaalguddo, xumaatadii uu kugu sameeyey aada wanaag kaga jawaabto, waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala: kaannahu waliyun xamiim. Waxaad mooddaa yacnii ruux qaraabo ah oo kuu damqanaya sidiisii oo kale aad moodda. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala xaaladdaas wanaagga, yacni in xumaatada wanaag lagu qaabilo, laga horgeeyo, dadka oo dhan Ilaahay waafajin maayo subxaana wa tacaala. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala arrinkaa lalama kulmiyo kuwa sabree alle dartii u sabray mooyaane, yacni kuwo nasiib iyo dheef weyn Ilaahay siiyey mooye, cid kale yacni arrinkaa lama kulmaan. Ilaahay lama kulmiyo oo ma waafajiyo arrinkaas ciduu Alle subxaana wa tacaala u hibeeye, ugu deeqay bimanihi wa lutfihi wa ixsaanihi bi hadihi almuwaasafaat. Ilahay wuxuu leeyahay shaydaanku hadduu ku gujiyo oo markaa uu kugu taabto ruuxii walaalka ahaa inaad dhibaato ku samayso, fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal, innahu huwa asamiicu alcaliim. Alla waa alla maqal badan oo cilmi badan. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag u dhaha, hadal wanaagsan oo qiimi badan. Hadallada waa la xushaa. Hadalka ruuxa aad odhanayso iska tuur waa inaanay noqon, yacni ruuxu waa inuu ka fiirsadaa hadalkaagan maxaa ka ratibmaya. Marka salaantii laga warramaya, Alla wuxuu yihi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Haddii laydin salaamo, taxiye iyo salaan laydinku salaamo, waa taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan, waa salaam barakaysan oo Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Waa salaanta, yacni salaanta ahlu jannahu, assalaamu calaykum waraxmat ullah, yani wey hi iyo yani how are you iyo waxyaabaha la midka ah, yani maarata luqooyinka waddamada aynu joogno ee Sweden iyo Sawaaxili iyo Ingiriis iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Talyaani, afafka ay isku salaamayaan salaantaa ma ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: aw ruduuha, ama salaantii iyadii ku celiya, ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Haddaad dood gelayso, ixsaan iyo wanaag samee, xataa ciddaad la doodaysaa gaalba ha ahaatee. Ilahay wuxuu uhi: walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum waquluu aamana biladii unsila ilayna Wa unsila ilaykum wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid wa naxnu lahu muslimuun. Ixsaanka marka qowlkaaga inaad hagaajiso wuxuu ka imaanayaa carabka, yacni ayuu ka imaanaya. Jidhka oo dhan, xubnaha kale oo dhani waxay ka ashkatoodaan carabkay ka ashkatoodaan. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan Tirmidi fii jaamicihi wuxuu ku warinaya, Ibnu Khuzayma fii saxiixi uu ku warinaya, Bayhaqina fii Shucab uu ku warinayaa, Sheekh Naasir raximah allahu tacaalana uu yani markaa taxsiiniyey inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa asbaxa ibnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Ibnu aadamku markuu waaberiisto xubnaha dhammaantood waxay ku kufriyaan carabkay ku kufriyaan, waxay yidhahdeen: war carabow, dhibta naga daa, yacni war waxaanaad samaynayso naga daa. Fataquulu: ittaqi allaha fiina fa inamaa naxnu bika, fain istaqamta istaqamna wain icwajajta icwajajna. Carabow, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Carabku waa nicmo, haddana waa abees ku qaniinaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Waa carabku, haddana waa abeesoo wuu ku qaniinaya. Yacni xubnihii waxay carabkii ku odhanayaan: Ilaahay nagaga baq. Carab yahow, xubnaha kale haddaanu nahay xaggaagaanu ka ahaanay, haddaad toosnaato waanu toosnaanaynaa, haddaad xumaatana waanu xumaanaynaa. Bal carabku waa waddada keliya ee ku furan qalbiga ku furan, waa biyaha iimaanka qalbigaaga ku jira waraabinaya meesha ay soo maraan, waa waxa qalbigaaga ku jira ee raasamaalka ee iimaanka ah, yacni waxa dhaawaca u geysanaya waa yani waa carabka. Xadiis Imaam Axmed fii musnadihi ku warinaya baa nebigu wuxuu leeyahay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Addoon iimaankiisu ma toosnaanayo, ma dhammaystirmayo xataa qalbigiisa uu toosiyo. Walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbigiisuna ma toosnaanayo ilaa uu carabkiisa uu toosiyo. Lisaanuka laa tadkur biha cawrata imri'in fakulluka cawratun walinnaasi alsinun. Carabkaaga qof muslima cawradiis wax kaga sheegin, dhammaan yacni dadka oo dhan carabaa u sugnaaday, adiguna cawro iyo ceebo iyo galdaloolo iyo wax lagaa sheegaad leedahay. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Dabaraani fi Saqiir siduu ku warinayo, Abu Nucaymna fi lxilya bisanadin xasan, baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: duubaa liman malaka lisaanahu wa wasicahu beytuhu wa bakaa calaa khadii'atihi. Laanta janno waxaa iska leh ruuxii carabkiisa hantay, waa alixsaanu fi lqowl. Laanta janno waxaa iska leh ruuxii carabkiisa hantay, wa wasicahu beytuhu, gurigiisuna uu qaaday, gurigiisaa ku filnaaday. Maanta adigoo gurigaagii joogaad waxaad qaybinaysaa fayrus, intaas oo kun oo qaaradaha adduunka jooga baad fayrus u qaybinaysaa. Carabkii inaad ka hadasho iyo inaad Facebook wax ku faafiso oo shar aad ku faafiso oo heeso iyo qurun aad ku faafiso iyo email inaad yacni ku faafiso, xumaan aad ku faafiso, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay aaladan internetka inaad ku faafiso, waxay la mid tahay adigoo carabkaagii ugu qaybinaya dadkii markaa fayraskii iyo dhibtii ugu qaybinaya. Nebigu wuxuu yihi: wabakaa calaa khadii'atihi, gefkiisa ka ooyey. Salafku xisaabtan buug ay ku xisaabtamaan bay lahaan jireen. Habeenkii markay soo galaan, yacni iyagoo yacni qarsanaya buuggaas ka qarsanaya oo qaarkood xaasaskooda iyo eheladooda ka qarsanayaan, ayay xisaabtami jireenoo intay yacni qolka hoosta ka xidhaan: maanta maxaa xasanaad kuu soo xarooday? Bangiga aakhiro maxaad sii dhigatay? Maanta imisaad gef gashay? Carabkana imisuu halaag kugu riday? Saasay odhan jireen. Tirmidi iyo Xaakim waxay warinayaan bisanadin xasan, bisanadin saxiix, iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkood inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayhi wa shara maa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Ruuxii Ilaahay ka ilaaliyo ka dhowro baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, labadiisa lafgadh inta u dhaxaysa sharkeeda, waa carabkiisa sharkiisa Ilaahay uu ka ilaaliyo, iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya xubinkiisa taranka sharkiisa Ilaahay uu ka dhowro, sina uu ka ilaaliyo, jannuu gelayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Carabka waxaa ka dhalanaya cuquubo adduunyo haddaan la xifdiyin iyo cuquubo aakhiro. Bal cuquubada adduunka aan tilmaanno si aynu yani markaa loogu waano qaato.
Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah. War kuwan Ilaahay carabka ka rumeeyeyow, iimaankuna qalbigooda aanu u daadegina, qalbiga iimaankoodu aanu u dhaadhicinow. Carabkay Rabbi ka rumeeyeen, laakiin qalbiga hadduu iimaanku u dhaadhacay, xubnuhu waxay ka dhimbiil qaataan qalbiga waxa ku jira ayay ku dhaqmaan oo fuliyaan. Waa guddiga fulinta khayrka iyo samahay xubnuhu u adeegaan, sharkana waa iska ilaaliyaan. Nebigu wuxuu yihi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu almuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim. Ha xamanina muslimiinta, cawraadkooda iyo ceebahooda haddaba gelina. Fa ina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim, ruuxa dabagala ee raaca raaca ee raadiya ruuxa muslimkee walaalkiisa cawraadkiisa iyo ceebihiisa, tatabaca allaahu cawratahu, asagana Ilaahay baa cawradiisa dabagala oo raadiya. Waman tatabaca allaahu cawratahu yufadixhu walow fii jawfi beytihi. Ruuxu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cawradiisa uu dabagalana, haddii ruux Ilaahay dabagalay ma waxbaa ka qarsoomay? Ceebihiisii miyay qarsoomayaan? Yufadixuhu, Allah fadeexadeeya subxaana wa tacaala, walow fii jawfi beytihi, walow gurigiisa salkiisa, yacnii gurigiisa gudihiisana ha ku jiro, ceebihii uu samaynaya ha u qarsoonaado, xataa hadduu guriga soo xidho Ilahay baa fadeexadaynaya subxaana wa tacaala. Allah ballan ku qaaday subxaana wa tacaala. Abu Daa'uud iyo Imaam Axmed ayaa warinaya bisanadin xasan, yani ay ku warinayaan. Abu Barsat Alaslami sunanta afartaana waxay ka warinayaan Baraa ibnu Caasi bisanadin saxiix ayay ka warinayaan. Waxaa ugu badan dadka yani dalabatulcilmiga baa xataa xantii ugu badan, yacni meelihii goobaha iyo khayrka laysugu imaanayay baa xantii iyo laqwigii ay ku badan yihiin. Aalaadkii iyo waxyaabihii laysdhaafsanayay baa xantii ay ku badan yihiin. Waxyaabihii la qorayay iyo qoraalladii baa xantii ay ku badan yihiin. Xataa culimadii iyo risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii xambaarsanaa ayaa ka nabadgeli waayey, yacni in culimada gefafkooda iyo ay raadiyaan oo duruustooda iyo waxyaabihii ay ku hadleen ama sabqu lisaan ama gef ahaan ha uga dhaceen, inta la raadraadiyo la yidhahdo: maada qaala fulaan wamaada qaala callaan, hebel muxuu yidhi? Yani markaa la yidhahdo. Ilaahay baa ballan qaaday iyagana: waman tatabaca, yani waman tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yufadixu walow fii jawfi beytihi. Ilahay baa iyagana fadeexadaynaya subxana wa tacaala. Waa cuquubo adduuno. Cuquubada adduunkee ka dhalanaysa waxa weeye waa adduunkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadeexadeeyo. Cuquubada labaad ee ka dhalanaysaana waxa weeye aakhiro in haddii Ilaahay kuu rumeeyo ciqaab alla uu ciqaab. Abu Hureyra wuxuu nabigeena ka warinayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu nebigu uu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: lama curija biya marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, faqultu: man haaulaa'i ya Jibriil? Markii samada lay fuushiyey baa nebigu yidhi ee kor la ii dheelmiyey, waxaan soo maray qoom, qoomka Nebi Maxamed soo maray. Bal fiiri, muuqaal iyo sawir fool xun baa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam suuro fool xun baa laga siiye uu ku sawiray. Say u yaaliin, qaabkoodu noocee yahay? Nebigu wuxuu yihi: lahum adfaarun, waxay leeyihiin ciddiyo, ciddiyahaasoo min nuxaasin, yacni nuxaas ka ahaaday, ciddiyo bir ay leeyihiin, ciddiyaha birta ah. Dadyowgan reer galbeedka iyo gaalada iyo dhaqamadaa ku dayday, yacni baa waxay la baxaan dadka qaarkood, dhalinyarta iyo ciddiyo dhaadheer ay la baxaan, ciddiyahaasoo marka bir ah. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, ciddiyihii meel kale la aadi maayaan, cid kalena kula dagaalgeli maayaane, wejiyadooda iyo laabahooday ku jeexjeexayaan ilaa dhiigga ay ka daadiyaan. Nebi Maxamed waa la yaabay, waa suuro muuqaal ghariib ah, cajiib ah oo la yaab leh. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man haaulaa'i ya Jibriil? Jibriilow, kuwaasi maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wa yaqacuuna fii acraadihim.
Kuwa sidaa loo ciqaabayo, laabtoodii xabadkoodii dildilaaciyey, wejigoodii saanta iyo jidhka u oggolaan waayey iyo maqaarkii, waa kuwii hilibka dadka cunayey, waa kuwii sharaftooda iyo cirdigooda meesha ay ka damqanayaan dadka sharaftooda kuwii ku dhacayay weeye, baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axibatii fillaah, waxaa lagu kala saarayaa xataa ruuxa wanaagsan iyo ruuxa xun, waxaa lagu kala saarayaa calaamad u ah yacni alixsaanu fi lqowli ama xifdu lisaan waxa la yidhaha. Nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: khiyaaru ummatii aladiina idaa ru'uu dukira allahu bihim, wa shiraarukum almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba albaaquuna albura'aa'a alcanat. Waxaa nebigu yidhi ummaddayda waxaa ugu khiyaarsan, haddaad doonaysaan ummadda Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam cidda ugu qiimo badan, waxaa nebigu yidhi ummaddayda waxaa ugu ikhyaarsan dadka marka muuqaalkooda iyo suuradooda la arko Ilaahay lagu xusuusto subxaana wa tacaala, yacni dhaqankooda iyo muuqaalkooda Ilaahay lagu xusuusto. Hadduu kula kulmo wuxuun buu kuu sheegi diinta ka mida, masaa'il diineed ayuu kuu sheegi. Wa shiraarukum, ummadda waxaa ugu shar badan waa almashaa'uuna binnamiima, waxaa idinku shar badan kuwa u socda dadka inay isku diraan, ummadday war u kala qaadayaan, intii isku yacni camal ahayd ee isku meel joogtay, bal xataa dadkii diinta iyo risaalada xambaarsanaabay war u kala qaadayaan, culimadii iyo dalabatulcilmigii iyo dadkii ahlu khayrka ahaa ayay war u kala qaadayaan, iyo intii dacwada iyo risaalada u taagnayd ee ducaadda ahayd ama shaqada meel ka wada haystay baa war loo kala geynay. Nebigu wuxuu yihi almufariquuna bayna alaxiba, waxay kala kaxaynayaan labadii isjeclaa, laba kastoo isjecel war baa kala kaxeeya, war loo kala geeyey oo loo kala naqliyey ayaa kala kaxaysa. Waxaa nebigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh albaaquuna albura'aa'a alcanat, yacni waxay dalbayaan dadkii berida ahaabay ku xadgudbayaan oo ruuxii beriga ahaa ee aan dembiga lahayn bay dunuub u raadinayaan. Hebel miyaadan maqal wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi darsigiisii hore wuxuu ku yidhi, kii dambe wuxuu kaga hadlay, maada qaala fulaan, maada qaalat fulaana, heblaayo maxay tidhi, halkaasay leeyihi. Nabigeena salawatu ullahi wasalamu aley, xadiiska Dabraani ayaa fii mucjamihi ku warinay, Bayhaqina fi shucab, waana xadiis xasan oo ahlu cilmigu ay taxsiiniyeen. Waxaan ku soo khatimayaa mawduuca wakhtigayga insha allahu tacaala gabagabadiisa, alixsaanu bilficli. Waataynuna laba qodob keliyaynu ku koobsanaynaa iyo furuucdoodii. Ruuxu ficilkiisa inuusa hagaajiyo, Ilahi wuxuu leeyay waman jaءa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazaci yowmaidin aaminuun, waman jaءa bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaari hal tujsawna ila ma kuntum tacmaluun. Ruuxii xasano iyo wanaag la yimaada, waaxsin kamaa axsana allahu ilayk, falahu khayrun minhaa, xasan wanaaggii uu la yimi wax ka khayr badan buu leeyahy. Wahum min fazaci yowmaidin aaminuun, argagaxa maalinka qiyaamo jiree khalaa'iqdu ay argagaxayaan waa laga nabadgeliyey, amni iyo nabadgelyay haystaan. Waman jaa'a bisayi'ati, xumaato ruuxii la yimaadana, Ilahay wuxuu leeyahy fakubat wujuuhuhum fi nnaar, naarta ayaa weji weji loogu tuuri oo loogu gembinaya. Alle wuxuu leeyahy hal tujsawna ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaa lagu odhanayaa miyaanu idinku abaalmarinaynaa wixii aad shaqaysateen mooye wax kale miyaanu idinku abaalmarinayn. Alle ahlu kitaabka markuu ammaanayey ixsaanka ay sameeyeen qaarkood, aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun waidaa yutlaa calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati sayi'a wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Meeshaan ujeednaa waxa weeye xasanadii iyo ficilkii wanaagsanaa ayay waxay ku difaacayaan xumaatadii bay ka horgeynayaan. Marka xumaata ka dhacdo, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin bay aaminsan yihin. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun waidaa samicuu laqwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin, saas bay odhanaya. Laba xadiis baan kusoo gebagabaynayaa oo kutusinaya alixsaanu fi lcamal, yani markaa kutusinaya ama alixsaanu fi lficli. Xadiiska Tirmidi iyo Dabaraani ay warinayaan bisanadin saxiix min xadiisi Abi Hurayra, nebigeenu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ucbudu araxmaana, Allaha raxmaankee naxariista badan caabuda, cibaada adduunka laydin keenay. Wa adcimu dacaama, cuntadana quudiya oo masaakiinta quudiya. Wa afshu salaama baynakum, dhexdiinnana salaanta ku faafiya. Salaantu weji garad maaha, qofkaad taqaano maaha. Ruuxa Soomaaliga markaad salaantu u odhanaya, wadaadku way garanaya, intuu kusii eego uu odhanaya malaha way garanaya. Nebigu wuxuu yidhi salaan qofkaad garanayso iyo qof aadan garanaynba. Intaa haddaad samayso, ucbudu araxmaana wa adcimu adacaama wa afshu salaama baynakum, maxaa natiijadu noqonaysaa? Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada Rabbi baad waxaad ku gelaysaa nabadgelyo, idinkoo aaminaad gelaysaa. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin baa laydin odhanayaa, gala jannada idinkoo nabadgelyo iyo amni haysta, daba ka welwel idinkoo aanay jirin, waxaad ka baqaysaan baa laydin leeyahay, gala Alle subxaana wa tacaala. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiis kale wuxuu leeyahay: wa adcimi adacaama wasili alarxaama waqum billeyli wannaasu niyaam wadkhulu ljannata bisalaam. Riwaayo kale waxaa nabigeenu leeyahay: wa atcimu adacaama, cuntada dadka, wuxuu leeyahay afshu salaama, salaamta dhexdiina ku faafiya, waa duco iyo khayr iyo wanaagaad isfaraysaan. Wa adcimu dacaama, cuntadana quudiya, yani ixsaankii iyo wanaaggiiyo sadaqadii inaad bixisaan ha ka caajisina. Shalay baan bixiyey, agtaydaad joogi jirtay, kani saasuu u kibray, agtayduu ku kibray, bini aadan ha noqonin. Waxaad dadka reer galbeedka iyo jooga meelahaas, qolyihiina meelaha jooga, in badan oo ka mida ilaa man raxima rabbuka, $100 hooyadooda ay u diraan bay xisaabiya. Soonigii bishii dhaweed u diray buu ku leeyahay. Cabdullaahi ibnu Cumar, Bukhaari fi ladab almufrad siduu ku warinayo, ayaa hooyadaa inaad 100 iyo 1000 iyo tobanaan kun inaad u xisaabiso kaamaba istaahisho iyo waalidka. Cabdullaahi ibnu Cumar baa Kacbada wuxuu ku arkay nin dawaafinayo hooyadii tunka iyo qadaadka ku wada. Markaasaa ninku uu gabaya, wuxuu leeyahay: waxaan ahay awrkeedii loo layliyey oo aan didayn baan ahay, ma didayo awr layliyan oo hayin ah sidii uu waday oo kalean u wada. Cabdullahi ibnu Cumar buu u yimi oo yidhi: hooyaday waataan dawaafinayey, sidii awr hayinaan u waday, abaalkeedii inaan u guday mau aragta? Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: maya, abaalkeedii umaadan gudin, docosho keliya oo wakhtigii ay ku foolanaysay hal mar ay ducatay keliya umaadan gudin buu yidhi. Hal mar oo maradu ay yani qaydkii ay ku xambaarsanayd ay yani u furtay keliya, naxdintii ay naxday intaa keliya umaad abaalgudin. Saa darteed nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa adcimu dacaama, cuntadii quudiya, afshu salaama wa adcimu dacaama wa kunuu ikhwaanan kamaa amarakum Allah. Walaalo noqda, diinta ku walaalooba, xaqa ilaaliya. Haddaad xaqa ilaalisaan Allah idin ilaalinaya, adduunkana waxaad ku helaysaan derajo iyo maamuus qiimi badan, Alle agtiisana subxaana wa tacaala waxaad ku helaysaan karaamo iyo inaad la rafiiqdaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiba wacamala mutaqabala, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wajasaakum allahu khayra fii xusni istimaacikum. Allah subxaanahu wa tacaala kelmadda xaqa ha nagu simo, ha nagu sugo Alle subxaana wa tacaala, khaatumadana khayr ha noogu khatimo. Cibaadada aanu kelimaadka xaqa aanu dhegaysanayna aanu ku soo jeednana miisaanka xasanaadka Allah ha noogu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Dhammaan walaalaha khayrka dhegaysanaya ee reer Altaqwana iyo dhammaan muslimiintaba waxaan leeyahay, Allah subxaana wa tacaala camalkiina ha suubiyo, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Aafooyinka iyo dhibaatooyinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Khayrka iyo samaha iyo wanaagga kuwa isu kaalmaysta ee ku darajoobay qiimaha iyo maamuuska ku yeeshana Allah idinka dhigo. Ducaadda Allaha raxmaanka ah diintiisa u taagan Ilaahay idinka dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, wajazaakum Allahu khayra.